Bismillahi raxmaani raxiim.
Magacaada saddexaan?
Magacayga Cumar Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Doctor, waa mahadsan tahay. Cillad farsamaa dhacday. Wajeer baan transit ku nahay. Awalna heshiis baa jiray kana horreeyey dowlad, labada dowladood saxiixdeen diyaaradu inay direct noqdaan iyo qodobo kaleba. Marka qolada immigration hadda waxay noo caddeeyeen in shirkadda Daallo aan saarannahay aysan haysan clearance ama caddayn. Saas darteedna wixii maanta ay ka dambeeya flightgeeda uu noqon doono Muqdisho to Nairobi direct, insha Allah. Haddana waxaan sii wadanaa safarkayga, howlahayga oo noo dhammaadeen si nabadgelya. Xildhibaano, wasiiro, wafti dhan baa nala socda, dowladda ka socda. Waa mahadsantahay, Doctor Maaxi.
Hay saaxiibkay.
Waxay aad baa u mahadsan tahay qaybta weyn aad ka qaadatay inaad warkan aad tabisid. Runtii waxaa weeye waa aragtaan.
Dowladdu way dadaashay.
Waa dadaashay, waa aragtaan meesha maanta aan joogno waa Wajeer, waa meel runtii aad u kulul. Waqtigeena runtii qaaliga ahaana waxaa moodaa xoogaa in dad badan sugayaan, nolol nagu sugayaan.
Ninkaas soo qabo.
Warka waxaa naloo sheegay in diyaaradda maanta ka bilaabato la siin doono
Daalo.
Clearance.
Daalo maanta clearancekeeda ma beritole caadi u fly garayn doonto.
Ka bilaabato waa caadi diyaaradda Xamar iyo Nairobi. Marka annaga waxaa wax yar waxaa jiray clearance la'aan, taasaa marka meesha.
Anagoo Nairobi u dhawaa nala socon.
U dhaway Nairobi waa tegi lahayn, waana la soo celiyey, dib baa nala soo celiyey. Haddana jooga si fiican buu ku dhamaaday. Waxaana mataqaanaa uga mahadnaqaynaa qolooyinka shaqeeyey,
ka shaqeeya arrintan, madaxweynayaasha. Madaxweynayaasha.
Madaxweynayaasha, ra'iisul wasaaraha.
Haye haye, adigana saaxiib.
I would like to inform that the government of Somalia
Ha istaaga.
Anigoo hadda joogna Wajeer ayaa waxaa dhacday, maaragtay, in Naloo sheegay anagoo hawada sare ku jirno diyaaradda ay degi rabto, 15 daqiiqa noogu dhimay degitaanka aan degi lahayn.
Nolo sheegay.
Waxaa naloo sheegay in diyaaradda ay diversion ku sameeyeen, aan ku degi doona meesha Wajeer, alaabtiina ala degtaan.
Dibna loo soo celiyey.
Dibna loo soo celiyey. Marka ilaa hadda Wajeer ayaan taagannahay, hal sac waa fadhinaa hadda, alaabtayna naloo checking gareeyey. Marka laakiin ma Khayr ay ku dhamaatay, laakiin fiisihii, maaragtay, wixii halkaan aan ka qaadanay, laakiin ujeedada ma ahayn inay halkaan imaano.
Khayr ay ku dhamaatay.
Marka hore direct flight inaan Nairobi inuu ahaa tigidkayna saasaan ku qornaa.
Aan nolo sheegay.
Ciladuna
Airportka Nairobi xataa waa lagu sugaayay, dad baa i sugaayay oo maaragtay taxi wax walba ay sugaayay. Marka waxay tagtay inaan hadda halkaan ka waco, aan fasaxo. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waxyaalo walba la soo gudboonaada in maaragtay loo sheego.
Adiga sidaad og tahay ninkan oon ogeyn clearance dadka inaad u faahfaahisid.
Clearance waa caddayn, wax caddayna ma haysato shirkadda diyaaradaha Daallo.
Iyo qolo kale ahayd.
Iyo qolada kale waxay ahayd inay tahay Africa Express. Labada shirkadood, shirkadaha kale si direct u duulaya.
Laakiin waxay dhaheen beritoole.
Beri wixii ka dambeeya Daallo waxa Insha Allah.
Diyaaradu caadi. Daalo waa caadi.
Caadi bay noqonaysaa, haa.
Insha Allah, marka waa clearance.
Haddana Faraxsannahay, wax dhiba ma jiraan.
Waa u mahadnaqaynaa dowladda Kenya.
Dowladda Kenya waa mahad celinaynaa.
Madaxweyne Farmaajo.
Caddaynta noo caddaysay madaxweynaha Soomaaliya oo hawshan ka soo shaqeeyey. Haddana waxaan kugu baaqaya ama kugu boorinaya inaa xildhibaanada iyo la dhex
Way diideen, way cabsadeen, media ka cabsadeen.
Laakiin waxaan u sheegayaa diyaaradaha intaysan kasoo duulin marka hore, maaragtay, Muqdisho inay clearance haystaan si aysan u dhicin sidaan oo kale hadda kadib.
Insha Allah.
Clearance ay usoo qaataan.
Su-aasha ugu dambaysa aan weydiina saaxiibkay, maadaama dadku wada yaqaanaan sheekha maydhaf, maadaama saaxiibkay aan weydiinaya, saaxiib, dadka ummadda Soomaaliya maxaa u sheegaysaa?
Ummadda waxaan u sheegaynaa xaalka inuu fiican yahay, jooga waa degan yahay, securityga nidaamka waa marnay, wixii laga rabay waan subinay. Haddana waxaan sugaynaa diyaaraddii oo lagu rido boorsooyinkeenii, kabacdi aan u sharaacno xaggaasi Nairobi. Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadweynihina waa kuwana halkan daawo ku jiraan. Khayraan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.